Weerar ku bilowday qaraxyo ayaa maleeshiyaadka Al-Shabaab waxa ay saaka ay ku qaadeen saldhig ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka ay ku leeyihiin duleedka degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana dagaalka xooggiisa uu ka soconayaa gudaha degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Goobjoogayaal ayaa sheegay in weerar kadib uu qarxay dagaal toos ah u dhexeeyey ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo maleeshiyaadka Al-Shabaab. Hubka noocyadiisa kala duwan ayay dhinacyadu isku adeegsanayaan, iyadoona la maqlayo dhawaqa rasaasta iyo madaafiicda. Maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa waxaa la sheegay in afar jiho ay ka weerareen degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe, iyadoona weli dagaalka xooggiisa uu ka soconayo gudaha degmada, sida ay noo xaqiijiyeen dadka deegaanka ee ku sugan degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Macadda khasaaraha rasmiga ee ka dhashay dagaalka ka soconaya degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe, maadaama dagaalku uu yahay mid aad u xoog badan, islamarkaana aan si degdega lagu ogaan karin khasaaraha rasmiga ee gaaray labada dhinac ee ku dagaalamaya degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Degmada Aadan Yabaal ayaa waxa ay ka mid tahay degmooyinkii maalmihii ugu dambeeyey ay ka soconayeen abaabul dagaal oo ka dhan ah maleeshiyaadka Al-Shabaab. Waa weerarkii ugu horreeyey oo Al-Shabaab ay ku soo qaado degmada Aadan Yabaal tan iyo markii laga saaray maleeshiyaadka Al-Shabaab bishii Disembar ee sanadkii 2022-kii.
Xog ka mahaayo sida wax loo sheegayana uma jiraan. Waxaasna wax beriga saaka soo yeera waaye, lamaba gaarin ka hadalkeeda. Maba la gaarin aan ku iri gaarkayga adi maaragtaa ii jiidan. Waxaa tiri maalinta uu shirkii ugu horreeyo waaye, dhibka ugu horreeyana waaye hadda halka socdo, dhibka ugu horreeyaa keenay. Waxaana la rabaa dhibka ka jiro ummadda Soomaaliyeed iyo beelaha Hawiyaba in lagu xaliyaa la rabaa. Dhibka waa badan yahay, waa badan yahay. Dalka gaar waxaa ka soo gala khawaariijdaa ka soo gashay, waxaa ka soo gala siyaasada isdiidanoo caalamka ka socdo, wax badanaa ku jiro. Waxaasoo dhanaa in lagu xaliya la rabaa. Hawiyaha dhaftirkiisaa la rabaa in uu isdaba kaco oo uu isku aragti ahaado oo wax isla diido, waxna isla yeelo. Tawfiiqaa la rabaa. Qur-aankana laba meelay uga jirtaa in Ilaahay waafajiyaa la rabaa Hawiyaha. Soo dhowaada.
Dabcan nabadoonnada iyo guud ahaan dadka indhaargaradka ah ee shirka isugu yimid waxay iclaamiyeen in la midoobo, loona midoobo dagaal ka dhan ah Al-Shabaab. Waana socdaa oo dagaalka qaybo ka mid ah ee gobollada dalka Soomaaliya uu ka socdaa. Muxuu kusoo kordhinayaa islaada go'aan?
Wuxuu ku soo kordhaa dagaalka hadda waxaa wada moogtaa lafti ou qabsadaba gaaray u wada, gacantaa la isla saaraa. Wixii nin dhiba lama ma dhibtaa la yidhi, waa la isugu tegaa, iyuga waa isugu kayna tagaa, halahaasay kordhiyeysa.
Marka ujeeddada shirka waa in dagaal lagu qaado oo guud oo
Waaba socdaa dagaalka adeer oo lagu qaadaba ba haddauba socdaaba, waa la isugu tegaa le, iyo kuwa isugu kayna tagaa, waa kaasa. Shirkana waxaan ugu baaqayaa inay ka soo baxdo waxyaalo dhedhela waa dhici karaan, in lees dabaaliyo, lees moogeysiiyo, laga gudbo oo dadkan tawfiiqdooda. Hadda shalay waxaa la daah furay barnaamijaa la daah furay, barnaamijka naftirkiisa in la isugu tago, in hal meel la naqdo, in wax laysla diido, wax laysla ogolaadaa la rabaa.
Barnaamijka diiwaangelin doorashada.
Haa, waa kaasaa.
See marka adigu yahay aragtidaada in dalka uu
Aragtidayda lama gaarin, lama gaarin, lama gaarin. Aragtidayda waa dhiman tahay, shirkaanan ka hadlo waana haa.
Way shirkan muxuu kaga bedelayaa shirarkii hore ee beelahan sida gooni goonida ay isugu imaanayeen iyo midkan sida guud ugu furmay Xamar?
Gooni gooni waaba qof qof. Haddana kana fiiri, shantaada farood iyo balbalkan yaa xoog badan? Balbalkaa lahaayaa hadda, isal faraa la qaba jira. Hadda waa la isugu tego, saas waay. Manay dowla leeyihiinna waa isla taageerayaan, waxay ka leeyihiinay qaybtooday ka qaadayaan, Soomaaliyay ka dhexaysaa, waxooda dalkooday difaacayaan, waxay aragtidooda Soomaalida siday ula dhaqmi lahaayeen xataa waa ku jirtaa oo wanaaga wax wanaagsanay ka hadlaya.
Nabadoon Abaabul, waxaa socda subaxnimadii saakay ahaa iyadoo beelihii Hawiye ay fadhiyaan dhul Hawiye yaa Al-Shabaab saaka soo weeraray Aadan Yabaala. Maxaa xogoo ka haysaa Aadan?
Weli xog ka mahaayo, sida wax loo sheegayana uma jiraan. Waxaasna wax beriga saaka soo yeera waaye, lamaba gaarin ka hadalkeeda.
Halkaa ka dagaalamaya taliyaha ciidanka.
Maba la gaarin aan ku iri igaarkayga adi maaragta ii jiidan.
Aadan baan lama qabsan, dagaalaa aagga ka socdo, geesiyaasha qaranka xabadda ridow haaya. Marka dadka dhaha waa la qabsaday, waa la yeelay, waa dad yacni nimankaasi gacan in safaf inta la gala si xor ah, ra-iisul wasaarihii Soomaaliya uu safkaas ka dhex muuqda iyo mas-uuliyiin kale oo ay xaafadaha Xamar xaafada ka mid ah ama degmooyin ka mid ay ka dhex muuqdaan, ay codkooda yani kaarka codbixinta qaataan. Maya de, isteeda kale waa la qaban karaa.
Intee laga qabanaya Jowhar? Waxaan ognahay.
May, fiiri, aan ku fiiri, Jowhara laga qaban karaa, Hiiraan degmooyinkiisa wada xor ah laga qaban karaa, Galguduud oo dhan laga qaban karaa, Puntland muxuu horey u qabsadeen, waxaa Jubbaland inta yacni oo hadda ay khilaaf ka taagan laga qaban karaa, Koonfur Galbeed oo dhan laga qaban karaa. Adeer, intee sewa dalka ma Aboorey iyo Aadan Baala.
Kulanti wanaagsan daawadayaal. Magaalada Muqdisho waxaa maalmihii lasoo dhaafay ka socday howlaha doorashooyinka qof iyo codka ay ka shaqeynayso dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaana diiwaangelinta dadweynaha oo dhowaan ka bilaabatay degmada Shangaani. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa maanta ka mid ahaa mas-uuliyiintii ka qayb galay isdiiwaangelinta dadweynaha ee ka socota xarumaha loogu talagalay in shacabka laga diiwaangeliyo ee degmada Shangaani. Waxaa la jooga guddoomiyihii hore ee maamulka baarlamaanka maamul goboleedka Hirshabeelle, Cusmaan Barre, oo ka mid ah mas-uuliyiinta markaasi ka qaybgelaya kulan magaalada Muqdisho ay ku yeelanayaan odayaasha beelaha Hawiye. Waxaanu ka wareysan doonaa doorashooyinka qof iyo codka ah siday u socdaan iyo waxa ay ka dhigan tahay in ay bilaabato in dadweynihii codka dhiiban lahaa la diiwaan geliyo. Sidoo kale xaaladda guud ee dalka ayaan ka wareysan doonaa guddoomiyaha. Guddoomiye, ugu horreyn waan kugu soo dhaweynaya telefishinka Somali Cable. Maxay ka dhigan tahay in la bilaabo diiwaangelinta codbixiyaasha doorashooyinka?
Runtii aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan goobjoog ka noqdo in magaalada Muqdisho oo ah caasimaddii Soomaaliya yacni safaf loo gala codbixin shacabka Soomaaliyeed ay ku dhiibanayaan codkooda si xur ah. Dowladdana runtii waa uu mahadcelinaya Madaxweyne Xasan Sheekh uu hogaamiyey iyo Ra-iisul Wasaare Xamza. Waa guulo weyn oo la gaaray, waa guulo dastuuri ah, waa guul muddo badan ummadda Soomaaliyeed dhowr iyo 50 sano ka hor ay muxuu ahaay ugu dambeysay. Waxaan isleeyahay horumar ayay dowladda ku tillaabsatay, maxaa yeelay muddo dhowr iyo 30 sano ah ama dhowr iyo 20 sano waxaa tidhaahdaaba ayaa hadba doorashada dhinac ay soo maraysay. Mar oday dhaqameeda qoraay, mar waxaan soo marin doorasho dadban oo 51 ah, mar waxaan soo marin 101. Maanta runtii in shacabkii Soomaaliyeed codkoodii maanta ay ku ciil baxaan oo ay doortaan qofkii ay rabaan oo si xor ay u doortaan, oo maanta Xamar oo dhibaatada ugaanta soo maray oo aan ognahay waxay yacni dagaal ay soo martay, maanta in safaf inta la gala si xor ah ra-iisul wasaarihii Soomaaliya uu safkaas ka dhex muuqda iyo mas-uuliyiin kale oo ay xaafadaha Xamar xaafada ka mid ah ama degmooyin ka mid ay ka dhex muuqdaan, ay codkooda yani kaarka codbixinta qaataan, runtii waxaan isleeyahay waa guulo aan la taaban karo oo la dhihi karo weliba Soomaaliya yacni waxay gaartay horumar oo dimuqraadi ah iyo maanta inay muuqanaysa shacabka Soomaaliyeed inay ciil baxaan. Muddo badanaa ay ka cabanayaan hebel aniga ma dooran, aniga hebel ma keenin. Maanta masiirka Soomaaliyeed gacantooda ku jira.
Dad badan laakiin waxay u arkaan in ay igu sawir iyo tahay wax maala yacni oo dadka lagu maaweelinayo.
Adeer, igu sawirta sidiisaba horta waxaa waaye barnaamijkaas waa iska barnaamij fadhi ku dirir. Meeshaan waxqabad iyo itusoo itaabsi ayaa muuqata. Dhowr iyo 20 sana ka hor ma dhicin ama xukuumadihii dalkan soo maray ma dhicin in ra-iisul wasaare oo ninkii yacni madaxa xukuumadda ahaa saf inuu galo ama uu u dhawaado ma dhicin. Waxaa la dhihi karaa marka Xamar 5 milyan ku nool, waa dadka ugu badan Soomaaliya ku nool. Waxay bilow u tahay doorashada xisbiyada badan ee dalka dhici doona ay bilow u tahay. Annaga wixii khaldanna waan sheegaynaa khaldamay, wixii yacni wanaagsanna waa in la garab istaagaa. Maya, hadda doorashada wax kama khaldanaba.
Laakiin dad Laakiin dadka dad waxaa rabo dadka baqanaya shacabka Soomaaliya codkooda oo shisheeya, yacni kalkaal ah oo shisheeye kasoo qaatay qandaraasyo badan ayaa waxay rabaan.
Laakiin looma dhammo dadka.
Shisheeyaha wuxuu leeyahay doorasho dadban ku laabta, annagaa lacag idin siinayno, anaa ku taageeraya, anaa ku yeelaya. Shacabka Soomaaliyeed maanta soo baxay iyo shalay shisheeye lacag sooma siin, dowladna lacag ma siin, rabitaankooda ay ku soo baxeen. Marka waxaan leeyahay shacabka Soomaaliya hala dhiirigeliye. Dadyowa yacni mucaarada how, walaalayaalow, shacabki Soomaaliya waa 18 milyan qiyaasta. Hadday 6 milyan, 7 milyan ka codayso, dee waa NF. Waxaad og tahay dowladaha deriska ah si Kenya oo kale hadaa soo qaato waa iska 60 milyan ama 40 milyan waxay noqoto ama 50. 18 milyan ka codayso. Soomaaliya oo dhan inay codayso macnaha waajib ma aha. Maanta waxaan isleeyahay guusha ayaa bilaabatay. War walaalow, dadka meelaha taagtaagan oo yacni doorashada qofkii codka diidahow, shaarka aad wadato muxuu ahaay? Waa shaar dowladeed, waa shaar xisbiyeed. Waxaad leedahay waxaan rabaa in maxay aheedi aan shalay hadda waxaa soo degay nin la yidhaahdo maxay aheedi Saacid. Wuxuu ahay waxaa qoorta ugu jiray muxuu ahaay calaamadii yani xisbiga, xisbiyi kalena waa kasoo horeeya dadka. Marka axzaabtaasay wada jecel yihiin, runtii waa la wada jecel yahay, laakiin dadka waxay leeyihiin qof kastoo mas-uul ah waxay leeyihiin wuxuu rabaa xisbiyaan rabaa hau dhahaa.
Maxay xisbiyada la yaqaanay waaweyn ee dalka jira isu diiwaangelin la'yihiin, oo ugu horreeyo xisbiga aad laftirkaaga kamid tahay UPD, ilaa hadda isma diiwaan gelin? So uma muuqato marka in wixii dadka lagu madadaalinayo aysan waxba jira ahayn, haddii xitaa xisbiga xaakimkii talada uusan isdiiwaan gelin?
Horta xisbiga hadda waqti dheeriha lagu daray. Waad ogtahay dalka maanta marxaladu maraaya, axzaabta waa isdiiwaangelinayay. Saan kuu sheegay shalay ra-iisul wasaarihii hore yimid, kuwo kale waa imaanayaan. Marka dalkan wuxuu u jihaysa qof walba Soomaaliya maanta wuxuu jecel yahay in axzaab la aado xoogaha. Marka dadkii waxaa yacni waxaa kula jira khilaafaad yar. Khilaafaadkaas yarna waxaa lagu xalin doonaa shirweynaha madaxweynaha uu ku baaqay.
Waa tahay. Shirweynahaas laftirkiisa waxyaabaha aan ognahay in laysku muransanaa waxaa ka mid ah sida loo matala loo wajahayo doorashooyinka, dastuurkii oo dowladda ay bedeshay. Shirka uu madaxweynuhu ku baaqay soo lama dhihi karo madaxweyne haddana asagaa docfaruuraya marba haddii waxyaaba lagu muransanaa oo wataba oo uusan joojin lahaa?
Adeer, waxaa weeye aan wada hadalna, aan wada heshiina waayo.
Waa tahay.
Madaxweynihii jamhuuriyadda hadduu inta gobol dhigay uu yidhi aan wada hadalna.
Hadda wixii laga hadli lahaa madaxweynuhu asaaba weli wada soo maahan oo
Wixii hadda laga wada hadlayo weli ajandihi lama soo bandhigin.
Waa tahay.
Shirki weli waa dhimaya, waqtigaa loo qabtay. Cid kastoo arrimaha Soomaaliya danaynayso oo mas-uuliyiintii hore iyo wixii hadda cusuboo yacni socdo ah, shirkaas horta in la yimaado waayo. Qofka wuxuu tabanahaa shirka miiska inuu yimaado la rabaa, uu yidhahdo waxaan iyo waxaan ma habboona. Laakiin inaad miidiya ka qayliso oo aad tiraahdo cirkiyaa soo dumay, dowladda macnaha waa dhacday, dowladda waa liidataa, yaadeer, saa sax maaha. Waxaa la rabaa qofki intuu miiska yimaado oo codkiisa dhiibto, uu yidhahdo waxaan waa khalad, waxaan waa sax.
Sawirada
Saaki marka hadda waxaa hadda maanta loo codbixinaa waa golo deegaan.
Waa tahay.
Xamarna xaq ay u leedahay golo deegaan horta marka hore in la doorto. Dalka Puntland oo kale golo deegaan horey ay u samaysteen dhowr iyo 30 degmadood. Isteedada kalena saasoo kale ay samayn doonaan haddii Ilaah yidhahdo. Xamarna waa ka bilaabatay hadda. Marka ma la gaarin baarlamaankii federaalka, lama gaarin. Waxaan leeyahay marka walaalayaalow, doorasho qof iyo cod waa bilaabatay. Xamar oo caasimadii oo cid walba ay yani ay joogtay ka bilaabatay oo ay Soomaaliya ka dhexaysa, shacabkii Soomaaliyeed safaf ku jiro, adiga daca shacabkii Soomaaliyeed maad iraadadooda diiday.
Waa tahay. Laakiin dadku waxay isweydiinayaan, ayadoo aan ognahay Hirshabeelle wax ka taagan oo hadda Aadan Yabaal ay xabaddu ka socoto, Abuureys wixii ka dhacay aan ogeyn, in dowladda ay ku hamiso doorasho qof codaan qabanaynaa, soo ma ahan riwaayad dadka loo jilaayo, iyadoo xaaladda amniga dalkaba uu khalkhal ku jiro oo halista ay taagan tahay?
Shabeellaha Dhexe ama Hirshabeelle ma aha Aboorey iyo Aadan Yabaal, waa degmooyin dhowr iyo toban gaara waa. In gacanna waa lagu dagaalamaa, gacanna doorashaa lagu qabanaa. Waad fahamta mayna? Gacanna waa lagu nimankaas kasoo horjeeda dowladda lagula diriraa, gacanna doorashaa lagu qabanaa. Dalka intaa Aboorey iyo
Xagee laga qabanaa doorashada? Ma Muqdisho keliya?
Maya, de isteeda kale waa laga qaban karaa.
Waa tahay. Intee laga qabanaya? Jowhar waxaan ognahay.
May, fiiri, aan ku fiiri, Jowhara laga qaban karaa, Hiiraan degmooyinkiisa wada xur ah laga qaban karaa, Galguduud oo dhan laga qaban karaa, Puntland muxuu horey u qabsadeen.
Waxaa Jubbaland inta yacni oo hadda ay khilaaf ka taagan laga qaban karaa, Koonfur Galbeed oo dhan baa laga qaban karaa. Adeer, intee see dalka ma Aboorey iyo Aadan baa laha ha meel aan laga qaban karin fiiri.
Jubbaland dowladda ma haydo, Puntland ma hayso, Galmudug waxaan ognahay inta badan argagixisada haysata.
Ma haysato.
Hirshabelle wax ka taagan aan ognahay.
Feere, Galmudug degmooyinkeeda markii laga taga Ceelbuur iyo Galhareeri, inta kale doorashaa laga qaban karaa. Soo waxaad garta maaha?
Hirshabeellena?
Hirshabeellena markii hadda meesha hadda Aadan baan hadda ima qabsaninba, degmooyinkeeda dhan waa laga qaban karaa. Shacabka weliba oo Hirshabelle waxay diyaar u yihiin inay ay ka qayb qaataan.
Ma Beledweyne iyo Jowhar kala
May, Beledweyna laga qaban karaa, Matabaana laga qaban karaa, Maxaasaa laga qaban karaa, Buuloburdaa laga qaban karaa. Degmooyinkaas intaa laga qaban karaa. Shacabka meesha ugu badnaa jooga waa laga qaban karaa. Adiga dadka mucaaradka sheeganayo, gidaarada fadhiyo oo dhahayo ma la qaban kara, maa sugay. Saaka si oo waxay u bilaabatay doorashadaasi, si baraatig ay u bilaabatay. Ciddii wax kaloo shacabka anfacaa keenaysa war shirki imaw.
Ugu dambeyntii, maantay Aadan Yabaal xabadaa ka socda, dadka qaar waxay tubinayaan in la qabsadaba. Maxay ka dhigan tahay in heerkaas uu dagaalkii taagan yahay?
Weli nabiga wuxuu yidhi alayhi salaatu wasalaam, alxarbu sijaalo, dagaalka waa kolletan. Marna adiga waxaa laga yaabaa in laga adkaado, marna in la adkaataa laga yaabaa. Wax weyn anagu uma arko.
In Aadan Yabaal la qabsado.
Maya, dagaalaa meesha ka socda, aadan lama qabsan, dagaalaa socda. Marka dadka nimankaas yacni saboot siinaho meelaha joogo, baraha bulshada wax ku qoraa, waxaan leeyahay ka digtoonaada. Aadan baan lama qabsan, dagaalaa aaga ka socdo, geesiyaasha qaranka xabadda ridow haaya. Marka dadka dhaha waa la qabsaday, waa la yeelay, waa dad yacni nimankaasi gacan waa ma fahamtay? Waxaan leeyahay walaalayaalow, dalkan waa la wada leeyahay, aan difaacana, gacanna aan ku difaacana, gacanna doorashada saakii runtii Xamar ka bilaabatay oo ra-iisul wasaarihii xukuumadda oo yani golihiisii wasiirada iyo maamulkii gobolka Banaadir ay dadka shacabka dhex taagan yihiin. War nabadaasoo kale maa la arkaa? Aawo dadkii dhahay doorasho ma laaban karaa? Shacabka may hor istaagi karaan? Waxay rabaan aan dadkaas baa idin kuu sheego.
Maxay rabaan?
Doorashadii 2022-kii iyo 2017-kii, dad yacni 30 iyo 40 ku dhow ugu yaraan ama laba dhowr iyo labaatan ah ay madaxweyneyaal ayaa soo istaagay. Mid kasta wuxuu lahay dastuurka ayaan wax ka bedel ku samaynaa, doorasho waxaan qabanayaa qof iyo cod ah. Intaasoo madaxweyne intaas ballanqaadkii ummadda ka hor qaadeen horta kaasuu ahaa. Qodobka xiga, qof kastoo musharaxa oo meeshaas yimaada dowlado shisheeye ayaa lacag soo siinaya. Buruufkeedana kuu sheegaya, nin aanan ganacsanin, aysan muxuu ahaay maraakiib iyo adduun kale u shaqaynin, 329 xildhibaano wuxuu siinaa calaa xildhibaan 100,000, 70,000 uu siinaa. Waxay u shaqeeyaan dowladda shisheeyaa soo siiya. Hebelow anaa soo maqal Maqal.
Madaxweyne Xasan ka mid ah dadka lacag bixinaya. Ma dowladda shisheeye u shaqeeyaa?
Aan isug, anaa hebelow ku soo saaraa inaad beri danaheyda ka shaqaysaan raba haylihin.
Gudoomiye, Madaxweyne Xasan ka mid ah dadkii lacagta bixinaya, ma dowladda shisheeye u shaqeeyaa?
Soo wax gad maaha. Madaxweyne Xasan Sheekh xitaa haddii asaga uu ku jiro, xataa maanta shisheeye uma shaqeeyu haaya. Ma garatay? Maanta shisheeye uma shaqeeyu haaya.
Laakiin haddii Baxaba ay siiyeen ayaga.
Ma firi, sug. Madaxweyne Xasan Sheekh maanta, Madaxweyne Xasan Sheekh maanta inuu horumar sameeyo waxa uu diidaya waa shisheeye. Isagoo 70 jir ah oo heli karaa Xamar inuu iska joogo, isku Xamar sidii ay madaxweyneyaashii hore kale inay isiiga jooga soo heli kara, oo 70 jir ahaa, meel 5 kilomitr u jirta yani difaaca qaranka ayuu ku tegaya. Waxaa la yidhahda helicopteraad arkeysa. Adeer, qofku waa la yaqaanaa markuu mujaamalaynaya iyo markii uu saxay waa naqaanaa. Madaxweyne Xasan Sheekh guule waaweyn uu gaaray, waxna waa ka dhiman yihiin. Waxa ka dhimanna dadka shisheeyaha u shaqeeya iyo shisheeya diiduu haya ha.
Aad waa mahadsan.